Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ka daahfurtay mashruuca 10-ka hektar ah ee laga beerayo qabandiga tijaabada ah, kaas oo Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer ay si rasmi ah u bilowday qodaalka dhulka laga beerayo qabandigaasi. Waxaa sidoo kale barbar socota siidhka qabandigaasi ee Wasaaradda Beeraha Somaliland ugu tala gashay in laga beero deegaankaasi Beer oo si rasmi ah loogu daadiyey goobta uu ka socdo qodaalkaasi. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, ayaa ka waramayay mashruucaasi tijaabada ah ee laga beerayo qabandiga ee laga bilaabay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, waxaana wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ku ammaanay qaabka uga soo jawaabay keenista siidhkaasi laga beerayo 10-ka hektar ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Joognaa 10-kii higtar ee qabandida ahayd, goobtii beereed ee lagu beerayey waa kuwa cagafyadii ku jira, labada cagaf, saraakiishii wasaaradda, agaasimayaal hadday tahay iyo hadday odayaashii beereed tahay, heedhkii iyo guddidii cuqaal, waa nagaa tuban, waa lagu saydhayaa, waa tijaabo. Runtii waxaananu Ilaahay baa markii hore mahadle, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka oo dhowr iyo toban cisho ka hor halkan yimi Beer, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo ballan qaaday inuu qabandig soo dhiibayo. 7 cisho markuu maqnaabuu soo dhiibay 100 kiish oo siidha, maaha siidhkii kale, oo lagu beerayo halkan maanta lagu beerayo jaamacadda Burco oo qaybida beeraha tahay. Beer kaloo aanu tagno aada loo beeray oo nin laydhaa Mustafe kale uu leeyahay, iyo beer afraad oo ay leedahay Saare Siciid Jaamac oo dhaamkiiyo wax walba leh, oo iyadaan lagu soo beernay ku soo beernay. Runtii wasiirku ballanqaadkiisii dee wuu fuliyey. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdilqaadir Iimaan Warsame waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegaynaa beerada gobolka Togdheer ee halkan maanta saxaafadda aan u marinaya, maadaama fasalkii deyrtu bilaabmay, in beerihii gobolka la beero, waayo cuntaa laynaga rabaa oo aynu wax kala soo baxno. Qofku marka hore isaga qoyskiisu wax la soo baxo, dabad kadibna beeraheedii gobolka aynu xu soo saarno. Runtii aad iyo aad baan beeraleydana ugu baraarujinayaa inay ka howlgalaan oo deertaa laga faa'iidaysto roobkaa da'aya ee Ilaahay inoogu marsaayamaha shubayey. Halkan hadda waaba beero, waa beeraley oo kinaaladii kinaal baynu joognaa lagu beerayaa 10-ka hegtar oo 50 kiish lagu shubayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca Wajaale, Mawlid Xasan Cabdi, agaasimaha gaadiidka iyo iibka Farxaan Axmed Cali ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, agaasimaha cilmi baadhista iyo fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Nuur Aadan ayaa dhammaantood ku dheeraaday siyaasadda Wasaaradda Beeraha Somaliland ee ku aadan wax soo saarka dalka.
Dalagan qabadinku gobolladii galbeedka ama gaar ahaan mashruuca Banka Wajaale si qurux badan buu uga baxay. Waxa yaala su-aal, waxa taala: gobolkan Togdheer ama goboladan bariga Somaliland ma ka baxaya? Runtii taana waxay nooga jawaabi doona maanta cilmi baadhista iyo researchka aynu ku samaynayno dalagan qabadinka. Waxaan doonaynaa dalaga maanta aanu halkaa demonstration farmka aanu ka samaynay iyo tijaabada maanta aan ka samaynayna inay noo noqoto mid midho dhala.
Maadaama xilli roob lagu jiro, dhul qaali aad haysataan, waa inaan ka wada qayb qaadano wax soo saarka dalka, gobol ilaa heer gobol ilaa heer degmo.
Waa dalaga qabadiga oon Togdheer lagu tijaabin doono oo cilmi baadhis lagu samayn doono inuu ka baxayo iyo inuuna ka baxayn. Marka halkan beer waa halkii afraad in maantaanu ku beerno. Marka waynu tijaabinaynaa inuu waqti la qabsan karo cimiladan gobolka Togdheer, waayo sidaan ognahay gobol kasta oo Somaliland ka mid ah wuxuu ku habboon yahay dalag gaar ah. Marka dalag sidaan Wajaale looga beeray qaybtan Togdheerna waxaanu filaynaa inuu sida Wajaaloo kale uga baxo.
Odayaasha deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa Wasaaradda Beeraha Somaliland ku bogaadiyey kaga dhabaynta mashruucaasi qabandiga iyo keenista siidhkaasi qabandiga.
Waa mahadle, waa ka mahad celinayna. Waxaan uga mahadnay wasiirka dee yimi ee meesha inuu wax ka qabto ka ballan qaaday, tijaabadana maanta nagaga qaadaya 10-ka hektar ee qamandiga ah. Dee waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Muddo gaabanna waa joogay. Annagu wasiiradii hore ee beeraha waanu wada shaqayn jirray, si fiican baanu wada shaqayn jirray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxqabadna waa lahaayeen, wasiirkanna waa ka rajaynaynaa. Dhulku waa beeraley oo dee wax badan oo beer biyood iyo beer roobaadba waa leeyahay. Wixiina loo qaban karo aad iyo aad baanu idinka codsanaynaa, annana waa tabcanaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Tan maantana qabandidaa haddaynu ku guulaysan oo ay inoo baxdo, dee warshadaa baynu u yeelan. Maadaamaynu warshado u yeelannay, dee waxay noqonaysaa markii hore waxaa hadhuudhkanu beerannay iyo waxaanu beeranno markaanu ay noo soo go'aan baa waxaa keeni jirtay WFP baa keeni jirtay, dabeetana waxa iyagaba dambaskay ka dhigi jirtay. Markaa maanta haddaynu qabandidaasu inoo baxdo oo aynu warshado yeelannay, horta Ilaah baa mahad iska leh. Waa la dadaalayaa, dadkuna wuu ku dayanayaa waxqabadka marka la tuso, ay tusto wasaaradda waxqabadka, dadkuna wuu ku dadaalayaa, wuu sarcanayaa.
Si wanaagsan oo sharaf leh bay shaqadii u socotaa, waana wadnaa. Ilaahow nala qabano waa leenahay, noona soo kordhiyo, wasiirku ha noo soo kordhiyo, annaguna waa ka shaqaynaynaa. Wasaytanna waa tijaabadii.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland.